Waa boqolaal waalidiin ubadkoodii 3 sano ka hor tababar loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo sheegay in ilaa iyo hadda war iyo wacaala aysan ka hayn maqnaanshaha ubadkooda. Hase yeeshee warar kala duwan oo ay ka helayeen baraha bulshada ay tilmaamayeen in ubadkooda qaar ka mid ah ay geeriyoodeen. Hase yeeshee isu soo baxooda maanta ayaa waxa uu ku saleysnaa mid ay baaq ugu dirayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga baahan yihiin ka dhabeynta hadaladii uu sheegi jiray markii uu mucaaradka xooggan ku ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo, islamarkaana dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea ee tababar ahaanta halkaa loogu geeyey dib loogu soo celiyo dalka.
Waxaan ka cabanaynaa annaga muddo 3 sano ah waxaa naga maqan ubadkaygii, waxayna ku maqan yihiin dalka Eritrea. Dowladdii hore ee Farmaajo ayaa dirtay, geeri iyo nolol meel iyaga ku sugnayn ayaa waxaa yihi madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u sheegno oo aan ugu baaqno: mudane madaxweyne, waxaanu kuu dooranaynay oo marba meel aan u taagnay oo aad shalay markii aad xilka aadahay noo ballan qaaday inaa ubadkaygii noo keerdo haddii lagu doorto. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda cusub ee uu dhisay inay sida ugu dhaqsaha badan ubadkayagii ay noo keenaan, maadaama uu ciidamada Turkiga la geeyo ay maalin walba yimaadaan, kuwa la geeyo Qatarna ay yimaadaan. Waxaanu cabasho iyo baaq nabadgeliyo oo aan hawada u marinaynaa madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyooyinka qorraxda taagan, dhallinyarada qorraxda taagan, aabbaha qorraxda taagan, mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaan u taagannahay inaannu helno ubadkayagii. Haddii ubadkayagii aannu helno, annagu madaxweyne waa kula shaqaynaynaa, dowladda cusubna inaan la shaqayno diyaaraan u nahay. Calankanna wuxuu ka turjumayaa nabad iyo soo dhoweyn.
Ilmahayna naga maqan waxaan rabnaa si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ku dheehan tahay oo bilow aadnimo ku dheehan tahay in ilmahayna 3da sano ma naga maqan inuu madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ay nooga gaaraan, inay ilmahayna noo keenaan. Dhib ma wadanno, balaayo ma wadno. Ilmahaynaa 3 sano naga maqan, dad dhibaataysanaa nahay, hooyooyin oynaaa nahay, rafaadsanaa nahay, ilmahoodii ka maqan yihiinaa nahay. Inay noo keenaan, ay soomaalinimo muujiyaan, ay dowladdii hore nooga naxariis badnaadaan, oo nooga naxariis badnaado dowladdan cusub ee ilmahayna noo keenaana ka codsanaynaa.
Wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta ubadka Eritrea jira, waxaan leeyahay ubadkeenna wuu dhibaataysan yahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ubadkeenni in aad noogu soo celisid waddankooda hadduu Ilaahay yidhaahda. Dowladdii hore ayaa ubadkaas qaaday, walow dowladdii hore ubadkaas ay waxban dheg jalaq noo siinin oyna dhibaataysay, wax badan aan bannaan baxnay oynala hadli waysay. Ayadana waxaa waaye dad dabcan shabcaabkooda dulmi ku sameey waay. Ilaahay daaqaduu ka bixiyey, Ilaahaa mahadleh. Maanta adaa imaatay, aadaan kugu faraxnay. Horena waad u hadashay, waad kaambeenna waad ku gashay oo waxaad tidhi ubadkaas isbuuc isbuucaa liila soconayaa, aan ula soconayaa xaaladdooda ama bilbil. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ubadkeennii weli cabashadeenna sidii ay u taagan tahay. Bannaanbaxa dabcan waa dareemaysaa, marada cad waxay tilmaamaysaa bannaanbax nabadeed ayay tilmaamaysaa. Waxaan leenahay ubadkeenna noo soo celi. Waxaa maqalnay ama war nagu soo gaaray 50 milyan in ciyaalka loo haysto. Marka horeba waa ogeen in lacag loo haysto, marka horeba waa ogeen in meeshaan uusan ka jirin wanaag, laakiin Ilaahaan tala saaranay, adigana waa lagu caleemo saaray. Jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ubadkeenna inaa noo keentid. Waad dareemi kartaa ubad waalid uu ka maqan yahay xaalkooda suu yahay.
Qaada inay ilmahaas kow ay ka jawaabayso, cabasho kale aysan jirin. Marka hadda jawaabtii baan sugaynaa. Annagu habeenkii la dooranayo waagaa noo bari, waa u soo jeedna, waa u ducaynayna, waa ka jawaabnay. Ha ka soo jawaaba Xasan. Waa mid mideeda kale, mid namaradii horena nagu yaalla hanala ka dhaqo. Beer nooma fiyooba, keliya nooma fiyo. Hooyaan nahay, aabbaan nahay, walaalaan nahay. Ilmihii jaamiciyeesha oo yaryarka ahaa oo meel ay ku nool yihiin aan ogeyn, nolol iyo geeri waa naqaanaa. Marka waxa weye islaamku Ilaahay geeri waa uu joogaa, laakiin hanala samar siiyo, hanala samar siiyaan taaganna, samar ma haysano. Marka Xasan waa u sheegaynaa iyo maaragtay guddiyaasha labada aqal.
Waxaan rabnaa, war waa masiibo qaran, annaga keliya nagama maqna. 6000, 7000 oo jaamiciyeyna oo dugsi sare iyo jaamacad u dhexeeya dalka ka maqan. War dalka dareenkaas ku jiro waa in iyaga la abbaaro, laga bilaabo waxqabad laga bilaabo. Annagu ma ihin dad wax mucaaradaya, annagu ma nihin dawlad ku nool baan nahay dad dawlad nacaya. Waxaan rabnaa nabaradii kuwa xafiiska idinkaga horreeyey ay nagu dhigeen Inaad naga dhaydiin.
Dhammaadkii bishii May oo ku beegneed markii uu xilka si rasmi ah ula wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in si deg deg ah dalka dib loogu soo celinayo ku dhowaad 5000 oo dhalinyaro oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, islamarkaana ay ku beegneed markii ugu horreeyay ee uu ka hadlo madaxweynihii xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale mar kale ku celisay in si deg deg ah dalka dib loogu soo celin doono dhalinyaradaasi si ay qarankooda ugu shaqeeyaan. Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.